Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana kasoo qayb galay madashaasi lagu ansixinayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo bahda garsoorka. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay Muuse Maxamuud Jaamac oo ah guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer, isagoona halkaasi ka akhriyay go'aanadii maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka mid ah bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, waxayna duca iyo dardaaran u soo jeediyeen 13-ka xildhibaan ee kasoo baxay degmada Burco.
Qodobka 26aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka wuxuu dhigaya in qof kastoo xubin golo deegaana oo ku soo baxday natiijadan hantidiisa maguurtada mood iyo nool la diiwaan geliyo. Waxaan hadalkaygii ku soo khatimayaa, barbarkay ka baxda waa bakeyle qaleen Burco, Burco midaysan, Burco cagaaran, Burco gacmaha is haysata, Burco walaala ah, Burco mataqaanaa say maanta way wanaagsantahay kasii wanaagsanaata ayaanu idinka rajaynaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa marka hore 13-ka xildhibaan ee maanta golaha degaanka ee degmada ka soo baxay bani aadan ma dooran, dadku sababtunbaa Ilaahay u diraya. Waxaa idin doortay Ilaahay baa idin doortay.
Waxaanu haddaan nahay bahda garsoorka ku soo gebagabaynaynaa ciddan la doortay ee shacbigu kalsoonida siiyey ee degmadani ee 13-ka ah ee maanta maxkamadda gobolku ansixisay. Waxaan leenahay, war dadkaa idinka idinsoo xushay ee walaalihiinnii aada la borotomasan idinka dhex saaray, culays baa idin fuula, Ilaahay barya, dadkaa idin doortayna daacad ugu shaqeeya.
Nabadgelyada waxaan leeyahay dadweynuhuna aad bay noola shaqeeyeen, xildhibaanaduna aad bay noola shaqeeyeen. Keliya waxaa inoo hadhay intan dhaarintiiyo inta hadda socota.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.